Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya gebi ahaanbu waxa uu uga cudur daartay in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dhowaan la filaya in lagu qabto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loo hadalhayay inuu tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqti xaadirkan waxa ku khasbay in gebi ahaanba uu kansalo safarkiisa magaalada Laascaanood. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud digniino xooggan la gaarsiiyo oo ku aadan in Somaliland ay madaafiic kusoo tuuri karaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, sidaasi darteedna madaxweynuhu uusan khatar gelin nafsadiisa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo ku saabsan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood uu ku tegi lahaa oo gebi ahaanba baaqday. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas yay tahay mas-uuliyiinta uu kula ballansan yahay? Sidoo kale, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni miyay u shaqaysay siyaasaddiisii ku aadaneyd burburinta maamulka Waqooyi Bari iyo culeyska uu saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay ka laabato aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dhismihiisa lasoo gebagabeeyey? Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxauu ka dhawaajiyey in dabayaaqada bishan Sebteembar la bilaabi doono howlgal ballaaran, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Maraykanka, ciidanka AUSSOM iyo kuwa dadka deegaanka ay qabsan doonaan deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha istaraatiijiyadda nooca dagaal ee howlgalka Duufaanta Aamusan oo dhammaanba ka duunaa doono howlgalladii hore uga dhacay deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan u soconnaa inaan gaarno 10,000 oo subscribe. Halkan idinka ayaan idin taagannahay, waxaana mar weliba kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanidin, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka hore waagaag aynu ku bilowno. Xoga soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu kansalay ama uu ka cudur daartay in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxay wakhtigooda ugu badan geliyeen bilihii lasoo dhaafay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban saddexda gobol ee kale ah Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waxaana madaxweynaha dhismaha maamulka Waqooyi Bari uu si gaara ugu wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa hore u tegay magaalada Laascaanood, iyadoo xilligaasi uu hanjabaad kala kulmayey dhinaca maamulka Somaliland. Xitaa xildhibaanadooda, senataradooda iyo madaxdooda ciidanka ayaa ku hanjabayey in dhulka lasoo dhigi doono diyaaradda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre keenaysa magaalada Laascaanood. Laakiin Xamse, iyada oo loo digayo lana leeyahay amniga caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari waa halis, ayuu tegey halkaas, ayuuna kula kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee xilligaasi Firdhiyo, sidoo kalena waqti xaadirkan ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu sidoo kale la kulmay, kadibna waxaa la galay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, Waqooyi Bari dhismeeda waa lasoo gebagabeeyey, waxaana ku midoobay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caddaysay maabkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, gobollada kale ah Sool, Sanaag ilaa maa Togdheer. Waxaana markan wixii ka dambeeyey maamulka Waqooyi Bari la filayaa in Madaxweyne Firdhiye lagu caleemo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa qofka waqti xaadirkan sida weyn loo hadalhayo, maadaama ra-iisul wasaaraha safarkiisa waqti xaadirkan wax micnaha uusan u lahayn dadka reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barna halkaasi uu hore u tegey, laakiin dadka reer Waqooyi Bari iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay xiiseynayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka noqdo safarka ama sidoo kale xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Firdhiye oo la filaya in magaalada Laascaanood ay ka dhacdo. Ugu dambeyn, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka cudur daartay in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana arrintan uu si gaara ula wadaagay garaadada guud ee beesha Dhulbahante, si gaara garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya digniino xoogan oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Somaliland.
Waxaana Somaliland la sheegay in waqti xaadirkan ay heshay diyaarada nuuca dagaalka ah, kuwaas oo ay kasoo iibsatay dowladda Taiwan. Madaafiicda lidka diyaaradaha iyo ciidankii ugu badnaa ayuu sidoo kale Madaxweyne Ciro soo geliyey qaybo ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna amray in si deg deg ah loo xiro garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, xitaa haddii laga fursan waayana gebi ahaanba magaalada Laascaanood dhulka lala simo. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha iyo siyaasiyiinta ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu tageen maalmihii ugu dambeeyey, waxayna u sheegeen in uu yahay madaxweynaha astaan qaran, sidoo kalena beesha Hawiye ay dhibaato ku tahay in Xasan Sheikh lagu dhex dilo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas daraaddeed waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba uu safarkaasi ka baaqdo. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray inuu kansalo safarkiisa magaalada Laascaanood, laakiin waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ugama baaqin keliya cabsida Somaliland, laakiin waxaa jirta cadaadis uga imaanaya beesha Hawiye oo waqti xaadirkan xitaa diidan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen in ay kasoo horjeedaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u sheegeen in loo baahan yahay in haddii beesha Daarood maamul saddexaad uu usoo kordhiyey, maadaama ay hore u haysteen beesha Daarood Jubbaland iyo Puntland, haddana Waqooyi Bari loogu daray, sidaas si lamidana loo baahan yahay in beesha Hawiye saddex maamul goboleed ay helaan. Hadda beesha Hawiye ayaa waxay haystaan maamulka Galmudug oo gobol iyo bara, si lamida waqti xaadirkan waxay haystaan maamulka Hirshabeelle oo laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan, waxayna doonayaan in Hirshabeelle lasii kala jaro oo laga kala dhigo Hirshabeelle caadi ah iyo sidoo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka kooban iyo maamulka Hiiraan State oo ka kooban aan iraade ama keliya noqonaya gobolka Hiiraan oo la doonayo in lasii kala gooyo. Beesha Hawiye ayaa waxay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan macquul ahayn inta uu xukunka joogo in qalinkiisa ugu heliyo beesha Daarood, beesha Hawiyena maamul iyo bar oo gobol iyo bar oo Galmudug ah iyo laba gobol oo Hirshabeelle aysan u qalmin in halkaasi ay sii joogaan. Cadaadiskaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay xitaa inuu ka reebayo inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadhow waxaa dhici karta haddii madaxweynuhu uu tago in aqoonsiga iyo bulaalidda iyo kor u qaadidda maamulka Waqooyi Bari indhaha caalamka iyo guud ahaan Geeska Afrika uu noqon karo mid taariikhda galay, dowladda soo socota ama xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna uusan ka laaban karin aqoonsiga maamulkaasi. Taas ayaa ku khasbaysa in uu joojiyo ayaa laleeyahay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan ayaa u haystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarka magaalada Laascaanood kaga baaqanayo hanjabaadda dhinaca Somaliland, laakiin ma ahan oo waxaa laleeyahay siyaasad ayaa ku jirta. Si lamida Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa isaguna dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxweynaha wuxuu ku cadaadinayaa in aan loo baahnayn in maamul saddexaad oo beesha Daarood ay leedahay waqti xaadirkan laga dhiso deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Sidaas daraaddeedna beesha Harti marka la joogo gobolada bari iyo waqooyiga Soomaaliyaba ay leeyihiin hal maamul oo ay ku midaysan yihiin, maamulkaasi oo ah maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa iyo safarka magaalada Laascaanood ay wax iska bedelaan. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la ogaaday in dhowaan ama maalmaha soo aadan uu u safri doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu waqti xaadirkan yahay ninka ugu adag marka loo eego mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Markana isbahaysi siyaasadeed oo adag ayuu dhisanayaa. Horey waxa uu gacanta ugu hayay qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo miisaan kule siyaasadda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin hadda ayay ka daran tahay oo waxa uu gacanta ku dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Labadaa nin ayay kala tageen Villa Soomaaliya, si gaara Laftagareen, kadib markii madaxweynuhu uu soo xareystay labadii guddoomiye baarlamaan ee ka soo jeeday beesha Raxanweyn, isku haybna ay ahaayeen Laftagareen, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laftagareen ayaa waagu ku bariyey, wuxuuna dareemay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhabarka ay ka toogato. Sidoo kale Laftagareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxay ka mid ahaayeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Labaduba waqti xaadirkan waxay u badan tahay in gadaal laga toogtay. Siciid Deni ayaana la filayaa in Nairobi uu isugu geeyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha Jubbaland oo isna halkaasi ku sugan. Laftagareenna dhowaan ayuu u duulayaa Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Raggan ayaa la filayaa inay soo saaraan qodobo badan oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba aysan ogoleen doorashada waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaysa ee ah qof iyo codka ah, weliba nuuca dadbana si lamida in aysan ogoleen oo aysan aqoonsanin ayaa la filayaa in ay soo saaraan maamulka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka federaalka waqti xaadirkan uu ku dhisan yahay. Si gaara Puntland ayay rabaan inay ku garab istaagaan qorsheeda ku aadan burburinta maamulka Waqooyi Bari. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa haysta xulufadii ugu adkeed taariikhda, waxaana la filayaa in uu noqon doono ninka waqti xaadirkan keliya la dagaalami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Lafta Gareen iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in magaalada Nairobi ay isugu tagaan ugu dambeyn haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ay xal keeni waayaan. Waxayna u badan tahay in dowlad kale laga dhiso magaalada Garowe, taasi oo ka barbar shaqaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Garowe waxaa loo arkaa mar kale inay noqon karto qibladda siyaasadda Soomaaliya. Mar kastana waa lagu baxsan jiray oo doorashadii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninka la dagaalamay ee taaka Madaxweyne Farmaajo uu ka taaka uu ka socon waayey waxa uu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni. Mar kalena saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku dhegan yihiin. Siciidna waxa uu tirsanayaa in waxyaabo badan oo dowladdan uu ka mudnaa aan la siinin, sida in ra-isul wasaare laga dhigo qof ka soo jeeda beesha Majeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa uu diiday oo waxa uu ra-isul wasaare ka keensaday beesha Kumade ama beesha Ogaadeen. Second waxay ahayd oo Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan aad ugu careysan yahay in dowladdiiba ay soo faragashatay deegaano ka tirsan Puntland, isagoo Sool, Sanaag iyo Tog Dheer qayb ka tirsan ama Buuhoodle ama Ceen aan iraade aaminsan in ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Wuxuuna ku doodayaa in ahdigii 1998-dii lagu dhisay Puntland ay ahaayeen gobollada Mudug, Bari, Nugaal, Sool, Sanaag ilaa ama Buuhoodle. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in dowladdu ay ilaaliso nidaamka federaaleynta, jabhadana aysan ka abuurin Sool iyo Sanaag iyo guud ahaanba SSC. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ugu dambeyn, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada xooggan ee ka socda deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan la qaadi doono duulaan xooggan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana qorshuu yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan deegaano badan. Maalmahan waxaa socday kormeeridda, tayeenta, tababarka, iskudabaridka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka ee macamuusleyda ee ka howlgelaya gobollo badan oo dalka ku yaala. Si lamida ciidanka AUSSOM ayaa dib u habeen lagu sameynayey, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Muqdisho ay soo gaaraan ciidamada Masaarida ee bedelaya ciidanka Burundi ee gebi ahaanba laga reebay howlgalka AUSSOM, waxaana Burundeesku ay qayb ka ahaayeen howlgalkii mandatekiisu dhammaaday ee ATMIS. Odawaa ayaa ku dhawaaqay in howlgalka Duufaanta Aamusan uu yahay mid adag, kana duunaa doono dhammaanba howlgalladii 23, 22 ilaa 24 ka dhacay deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxauna sheegay in la dejiyey istaraatiijiyad xooggan oo la doonayo in lagu wajaho maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Odawaa ayaa ku nunuucsaday in la gaari doono magaalooyin waaweyn oo waqti xaadirkan aysan ku fikiraynin in shacabka Soomaaliyeed laga xoreyn karo kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Ceelbuur iyo Galhareeri oo Al-Shabaab ay haysteen 15-kii sane lasoo dhaafay, waxaana magaalooyinkaasi ay ka tirsan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale Jenaraal Odawaa ayaa waxauu ku nunuucsaday in ciidamada ay tegi doonaan magaalooyinkii dhowaan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen ee ka tirsanaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana si gaar u carabaabay in ciidamada ay gaari doonaan degmada Aadan Yabaal oo ah mid istaraatiijiya, si lamid a Alkowsar, Daarunimca, Ceelbaraf, Caadle iyo deegaano kale ayuu tilmaamay in ciidamada ay tegi doonaan. Odawaa ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Maxaasi iyo Muqokori mar kale ay ku soo laaban doonto gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Militariga Soomaaliya ayaa taageero xooggan waqti xaadirkan wuxuu ka helayaa beesha caalamka, si gaara dowladaha Maraykanka, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo dhanka cirka ah iyo xitaa dhinaca lugta ka taageeraya. Waxaana Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray oo ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la kulmay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, ninka lagu magacaabo David Anderson, kaasi oo ku ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara Danab, inay yihiin kuwa ugu geesisan ee ciidamada Bariga Africa guud ahaanba wadamada ay leeyihiin. Si lamida Jenaraal David Anderson ayaa sheegay in Amerikaanku ay sii wadi doonaan taakuleynta iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku nunuucsaday in mar kasta.
Maraykanku uu diyaar u yahay Soomaaliya inuu la shaqeeyo inta ay jirto khatar labada dhinac ay wajihi karaan, waa Soomaaliya iyo Maraykanka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe-tu waxba kaa dhibi mayso, suulka keliya saar. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin.